Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa si weyn u ballaaraysa qorshaheeda ballaaran ee ku aadan markaasi inay aqoonsato Jamhuuriyadda Somaliland, arrin si weyn ay ka gelgisheen wadamada gobolka, gaar ahaana wadamada taageersan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo gaashaanka u daruura kuna tilmaamay tallaabo xasaasi oo markaasi ka dhana jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay ka dhigantahay tallaabadan ay qaaday dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana sidoo kale wadamo badan oo caalamka ka tirsan ay ugu bandhigayso inay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale qodobada kale aad warkana ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona ciidamada Lafta Gare waxa ay gudaha u galeen magaalada Baydhabo. Dagaal culus ayaana halkaasi ka dhacay, maxaabiis iyo meydad ayaana lagu kala qabsaday, gadi dagaal ayaana halkaasi lagu kala qabsaday. Dowladda Soomaaliyana waxay soo bandhigtay qorshe xasaasi ama tallaabo xasaasi oo markaasi ku sheegtay in aagaasi waxa ka dagaalamay ahaayeen argagixisada laayaanka Al-Shabaab. Waxaan kula wadaagi doonaa dhimashada iyo dhaawaca, xogta khasaaraha rasmiga ee dagaalkaasi waxay ka dhigan tahay. Warbixino, gorfeeno iyo falaqeyn dhamaystiran oo ku saabsan ayaa daawadayaal barnaamij wareedkeena ku daawan doontaa. Qodobada kale aad daawadala warkeena ku daawan doontaan islamarkaana haatan idinku soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gaaray magaalada Gaalkacyo ee koonfurta gobolka Mudug. Tallaabo adag oo xasaasi ah xilli Puntland dhowr jeer oo kala duwan ay ku hanjabtay in markaasi ay qaadi doonto tallaabooyin military, islamarkaana awood ciidan kaga hortegi doonto dalaayada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada iyo qodobo kale warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Barre. Waa maalinimo markaas Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha sideedaad ee Agosto, sanadka waa 2026. Nagu soo bir daawad oo kamid noqon saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garey, share garee oo la sii wadaag asxaabtaada aragtaana qaybta falladan uga ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Sidaad hordhaca warkeena ku daawateenba, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa warar soo baxaya islamarkaana si weyn loogu baahinayo qaar ka mid a warbaahinta maxalliga waxay tilmaamayaan inay si weyn haatan u bilowday inay ololeyso aqoonsiga Somaliland, iyadoo wadamada qaarkood u bandhigaysa inay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhowaan wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda Soomaaliya ayaa waraysi gaar uu bixiyey waxa uu si cad ugu sheegay in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay ballaariso qorsheeda ku aadan inay aqoonsiga Somaliland u bandhigto qaar ka mid a wadamada caalamka. Imaaraadka Carabta ayuu si weyn ugu dhaliilay, waxaana uu tilmaamay inay si weyn markaasi haatan dibindaabyada Soomaaliya uga shaqeynayaan, iyagoo aqoonsiga Somaliland u bandhigaya qaar ka mid a wadamada caalamka. Si aan markaasi gambad lahayn ayuu ku sheegay in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay noqoto hormuudka wadamada aqoonsanaya Somaliland, islamarkaana sidoo kale ololaha ballaaran ee ku aadan in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland ayuu sheegay inay garwadeen ka noqotay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, sida markaasi uu sheegay madaxweynaha waa wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya, Cali Cumar Maxamed, oo sidoo kale loo yaqaano Cali Balcad. Tallaabadan ayaa ka dhigan in dowladda Soomaaliya si rasmi ah u xaqiijinayso doorka istiraatiijiga ee aqoonsiga Somaliland ay ku leedahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, arrintaasi oo haatan muujinaysa sida dowladda Soomaaliya kaga gelgelinayso fallaarta ku taagan ay ka dhalatay ka gadaal markii aqoonsiga Somaliland dunida si weyn usoo jiitay islamarkaana caalamka gelgelay. Dhinaca kale daawadayaal haddaan eegno, hugunka madaafiicda culus iyo daryanka hubka sida darandooriga u dhaca ayaa mar qura aroortii hore ee saakay waaga ugu dilaacay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii maleeshiya taageersan hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaana dowladda Soomaaliya ugu yeertay in ay yihiin kooxaha argagixisada oo diida nabadda iyo amniga Soomaaliya, weerar ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kale kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed kulaayeen aagaasi. Hase yeeshee ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa kala hortegay weerarka mid rogaal celina, islamarkaana sidoo kale difaac adag ayay markaasi kala hortageen, sida wararku sheegaya. Wararka ayaa tibaaxaya in maleeshiyaadka Lafta Garan ay si dhuumaaleysa markaasi gudaha ugu galeen qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo. Hase yeeshee ilaa iyo haatan meelaha qaarkood ayaa laga maqlaya rasaas goosgoos. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaana taliska militariga Soomaaliya, war-saxaafadeedka horsii horeysa oo saaka ay soo saareen waxay ku sheegeen inay kusoo afjareen maleeshiyaadkii doolka ay markaasi weerarka kusoo qaaday magaalada Baydhabo. Hogaanka madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe xubno u hadlana waxa ay sheegeen inay sii adkeynayaan amniga, islamarkaana sidoo kale ujeedkoodu yahay in laga hortago dhammaanba qorshe kasta oo la doonayo in markaasi lagu dabamaroojiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne Sheekh Aadan Madoobe. Yolbar Media ayaa xogay hesha sidoo kale waxay tilmaamaysaa in gaadiid dagaal oo horay argagixisada Al-Shabaab uga qabsatay ciidamada dowladda Soomaaliya looga qabsaday mar kale ciidamada Lafta Garan, taasi oo dowladda Soomaaliya amase saraakiil military ay sheegeen.
Inay ka turjumayso cilaaqaad ka dhexeeya ciidamada Lafta Garan iyo sidoo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku dhuumaleysanaya deegaano dhaca duleedka magaalada Baydhabo. Khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh ayaa jira, inkastoo ilaa iyo haatan aan si madax banaan loo xaqiijin karin xogta rasmiga ee ku saabsan khasaaraha dagaalkan. Militariga Soomaaliya iyo ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo gabagabeeyey dhammaanba inay maleeshiyaadka weerarka ku qaada magaalada Baydhabo, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ahaayeen kooxa argagixisa, hase yeeshee iyagu sheegtay inay taageersan yihiin madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana lasoo bandhigay maxaabiis lagu qabta dagaalkaasi. Muuqaalo iyo sawirro lagu baayay baraha bulshada ayaa muujinaya xubno maxaabiista, kuwaasi oo gacanta u gala ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo gaadiid dagaalo lagu qabsada weerarkaasi, islamarkaana sidoo kale gacanta ay ku dhigeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Muuqaalada ayaa si toosa u muujinaya xubno maxaabiista oo markaasi inta la qabtay kadibna baabuur la saarayo, kuwaasi oo ka dhigan mataasi oo ka dhigan in xubnahan gacanta lagu dhigo oo dagaalka lagu qabtay. Muuqaalo kale ayaa sidoo kale muujinaya gaadiid dagaal oo laga qabsado ciidamada taageersan madaxweyne Laftagareen, hase yeeshee dowladda Soomaaliya soo bandhigtay islamarkaana ay ku sheegtay inay ka qabsata xubnihii ugu yeerta khawaariijta weerarka ku qaaday magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Annaba tigtoona amartido maqan.
Aroortii hore ee saaka ayaa markii weerar hubaysan ay ku qaadeen xubno taageersan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen, magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac, daryanka madaafiyada cusubka darandooriga u dhaca iyo sidoo kale dhawaqa rasaasta culus ayaa laga maqlay magaalada Baydhabo iyo sidoo kale hareeraheeda. Hase yeeshee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa war-saxaafada ay soo saarta waxay ku sheegtay in weerarku uu ku bilowda qaraxyo ismidaamina, islamarkaana sidoo kale abbaare 1dii ama 11-kii amabase 5tii aroornimo ee saakay ciidamada taageersan Lafta Garan iyo maleeshiyaad ka tirsan argagixisada laayaanka Al-Shabaab ay weerarka kusoo qaadeen deegaanka ama magaalada Baydhabo. Macnaha ay sheegtay dowladda Soomaaliya in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare lixaad oo dhimasho iyo dhaawac. In ka badan 30 xubnood ayay sheegtay dowladdu in dagaalkaasi lagu dilay, midadkooduna ay daadsan yihiin duleedka iyo sidoo kale bartamaha magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxay dowladda Soomaaliya sheegtay in la qabsaday ee markaasi maxaabiis iyo gaadiid dagaal. Horjoogayaal caan oo ka tirsan argagixisada laayaanka Al-Shabaab ayay sheegtay in meydadkooda ay daadsan yihiin qaybo ka mid a magaalada Baydhabo, sida markaas ay ku nuuxnuunsatay dowladda Soomaaliya oo arrinta ka hadashay, iyadoo war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga sidoo kale lagu sheegay in amniga guud ee magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya haatan si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, arrintaasi oo ay ku tilmaamtay tallaabo xasaasi ah. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid xilli dhowaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, goob fagaaraha uu si cad ka sheegay cabsi xoogan, welwel iyo sidoo kale walbahaar uu ka qabo amniga Koonfur Galbeed, isaga oo sheegay in magaalada Baydhabo xaalad halis ay wajahayso, islamarkaana sidoo kale ay jirto walaac xoogan oo ku saabsan arrintaasi, taasi oo waata si weyn markaasi u karkarinayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Hogaamiyaha hay-adda SODMA, wasiirada, dhammaan howlwadeennada hay-adda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Marka hore runtii waxaan Mahad ballaaran u soo jeedinayaa Hay'adda SODMA, madaxeeda iyo shaqaalaheedii, dadaalada ay dadaalayaan ummadda Soomaaliyeed duruufaha adag horeyn ugu jirta iyo haddana mid cusub lasoo sheegay, sida dadaalka ay ku jiraan ay ummad u hayaan waa ugu mahad celinayaa. Sida saas oo kale wasiirada maaragtay u qaabilsan arrimaha maaragtay duruufaha maaleynta masiibooyinka wixii quseeyo iyo waxyaalaha maaragtay duruufaha hadda laga baqahayo soo socda la sheegay, saadalinta ay sheegayso ay u diyaar garoobeen dadaalkooda in waa u mahad celinayaa. Waxaan ogahay ummadda Soomaaliyeed inay duruufo adag ku jirtay, horeyba ugu jirtay, inkasto sidii hore la dhaamo, alxamdulilah. Markii laga fiiriyo dhinaca amniga, dhinaca dowladnimada, horumarada la gaarayo sidii hore aad u dhaamaan, haddana maaragtay duruufihii raadkooda dalka aad ugu weli baaqi ku yahay. Arrimahaas oo la islahaa marka waa laga baxaya. Dareenka cusub oo hadda soo kordhay wuxuu yahay arrinta saadalinta ay sheegayso deerta, macnaa aliinaha la leeyahay, yani mid aad u xoog badan inuu yahay la sheegay. Kaasa ummadda Soomaaliyeed walaac cusub ku soo kordhiyey. Taasaan leenahay in maaragtay loo diyaar garoobo. Marka hore dadka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan, qof kasta intii karaankiisa inuu diyaar garoobo, la iska ilaaliyo meelaha biimareenka ah, meel webiyada iyo boholaha waaweyn, yani togoga iyo maaragtay meel kasto daadadka ay marayaan in la iska ilaaliyo, la iscaawiyo. Soomaalida maaragtay yani wax istarkii oo iscaawinta waa ku fiican tahay. Qofba qofkii uu ka tabaroon yahay inuu caawiyo. Horta koow annaga aan iska bilaawno, dowladdeena Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedeed ay iscaawiyaan shacabka intii karaankooda ah. Kadibna maaragtay hay-adaha caalamka, maaragtay deegaha biyo iyo wadamada deegaha biyo, donoriskana inay Soomaaliya runtii waxyaalo badan lala soo qabtay. Waan ogahay wixii horey noola soo qabtay, waan ka mahad celinaynaa. Haddana duruufahan la sheegay si gaar ah waxaan codsanaynaa in Soomaaliya il gaara loo yeesho. Mar maaragtay dhibaatada la dhexgalay oo waxba laga gaari karin, waxaa ka fiican ka hor in la diyaargaroobo. Arrimahaas waan ka codsanaynaa in maaragtay gacan maaragtay adag xooggan ummadda Soomaaliyeed laga siiyo. Annaguna wixii karaanka anaga waa dadaalaynaa, insha Allahu. Taas waa sidaas. Dhinaca kale, hay-adaha iyo Hay'adda SODMA iyo kulle waxaan rabaa inay si gaara u fiiriyaan meelaha barakacyaasha iyo shacabka badan isku dul fadhiyo, si gaara in loo eego maaragtay, taasna fiiri gaara loo yeesho, sida uu sheegay hogaamiyaha hay-adda Koonfur Galbeed. Inkastoo aan Soomaaliya dhan runtii duruufteed aan ka damqanayan u hadlaayo, haddana khaasatan Koonfur Galbeed waa stateka ugu dadka badan, ugu barakacyaasha badan. Xataa Muqdisho barakacyaasha joog inta ugu badan waxay ka yimaadeen Koonfur Galbeed. Marka ayagana waxaan taasna si gaara waxaan u codsanayaa in fiiri gaara loo yeesho. Duruufo badan statekaas ka jirta dhinaca amniga oo nimankii manaxyaasha ahaa, dhallinyaradan la qalday duurka ku jirtana duurka ka soo cadaadiyaan oo dadkii magaalooyinka soo aadeen iyo magaalooyinkii markii la yimid oo duruufo adag ay ka jiraan iyo maaragtay aliinaha la sheegayo, intaas hadday isku darsamaan aad baan cabsi badan aan u qabnaa in maaragtay dhibaato iska imaan karto. Arrintaas waxaan codsanaynaa in si gaar ah arrimahaas loo fiiriyo oo gacan gaarana lanaga siiyo. Marka Hay'adda SODMA waxaan leenahay dadaalka aad ummad u haysaan waad ku mahadsantihiin, ku dadaala si dhammaystir. Anu garabkiinaan taagannahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay dhibka noo yasiro, amna Ilaahayna siiyo, liinaha laga cabsi qabo Ilaahay noo fududeeyo, abaarta Ilaahay naga bixiyo, annaguna dad muwaafaqa ah isku duubno wada shaqaysta Ilaahay naga dhigo. Taasa Ilaahay ka barinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Ugu dambeyntiina, daawadaal, haddaan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar dhinaca dhulka waxa uu ku gaaray magaalada Dhuusa, waa magaalada Gaalkacyo ee koonfurta gobolka Mudug, ka gadaal socdaal ka bilowda magaalada markaasi Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh oo weliyaan taliyaha ciidanka xoogga dalka, wasiirka difaaca, madaxweynaha Galmudug, taliyaha dhulka, taliyaha qaybta 21aad, wasiirka howlaha guud, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyay, islamarkaana sidoo kale ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan soo dhaweyntiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shalay in ka badan 5000 oo askari waxa uu tababar ugu soo xiray magaalada markaasi Xananbuure ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaasi oo dhawaanahan ay tababar ku qaadanayeen. Waxaana la filayaa in Gaalkacyo uu ka bilaabo qorshayaal xasaasi ah xilli maamulka Puntland ay dhowr jeer oo kala duwan hanjabaado culus u direen dowladda Soomaaliya. Boqolaal shacab ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar dhinaca dhulka kaga ambabaxay magaalada Dhuusamareeb, xalayna sii maray amase shalayna sii maray magaalada Xananburo, islamarkaana xalay ku hoyda magaalada Gaalka, waa magaalada Cadaado, dibna ugu gudba magaalada Galinsoor ku gaareen amase kusoo dhaweeya magaalada markaas lagu magacaabo Gaalkacyo ee koonfurta gobolka Mudug.
Sideebaad warata daawada qaybta falada aragtaan ugra muuqaalka la soo asxaabta boggan soo follow gareeya mana ala.